Diyaaradaha dagaalka oo dul heehaabaya godadkii kooxda nabadiidka, duqaymo xalay ka dhacay duleedka Alkowsar, khasaaraha ka dhashay, iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo laba jibaartay taageerada ciidanka qalabka sidee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo caawinta dowladda dhexe Soomaaliya ee dhinaca cirka. Saraakiil Turkiya oo kulamo xoogan ka wada wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo sidoo kale farsamooyinka ay ku soo kordhiyeen duqaymaha dagaalka ayaan faahfaahi doonaa. Maraykanka oo dib u fasaxay taageeradii dhaqaale oo uu sii jiray ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya kadib bilo laga jaray hogaamiye Trump oo bedela mowqifkiisii hore ee ku wajahnaa arrimaha Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ayaa dul heehaabaya godadka kooxda nabadiidku ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaan hoostaga degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa caawa ka dhacay duqaymo culus oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Guri ay ku sugnaayeen argagixisada iyo goob geerash ah oo markii hore kooxda laga saaray, gaadiidna ay ku xeray jireen, ayaa hadda lala dhacay fuustooyinka cirka ah ee diyaaradaha Akinci ee Turkigu uu ku taageeray dagaalkan, Qatarna ay iibisay, ay qayb ka yihiin. Duqaymahan ayaa ku hoobtay Alkowsar hareeraheeda iyo geerashada halkaasi ku yaalla, waxaana la soo warinayaa in ay jiraan guulo xooggan oo laga gaaray iyo sidoo kale go'aanno ciidanku ay fuliyeen cirka ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo dhammaan laga fuliyey caawa deegaano hoostaga degmada Alkowsar. Dhaqdhaqaaqyada kooxda nabaddiidka iyo sidoo kale taliska ciidanka ee cirka Soomaaliya ayaa xoogeystay, waxaana la soo warinayaa in arrimahan ay yihiin kuwa sii xoojinaya qorshaha iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan dagaalka nabaddiidka, doorka ciidanka iyo sidoo kale doorka duqaymaha. Godadka ugu waaweyn oo horjoogayaasha ugu sarree kooxdan ay ku jiraan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin, marka la qiimeeyo, kuwa ugu xooggan, iyo sidoo kale dhacdooyinkaas inay iska daba tagaan aba looga daba tago geedihii ay harsan jireen kooxda nabadiidku. Dhinaca gobolka Shabeellada Hoose markaan eegno, dhaqdhaqaaqii ugu xooggana ayaa ka bilowday. Ciidankii ugu xooggana oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaana u guuray gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda nabadiidka ayaa qorshahoodu uu yahay inay priority-ga koowaad siiyaan labada Shabeelle oo la aaminsan yahay labada gobol ee ugu khayraadka badan Soomaaliya inay ku jiraan aba yihiinba. Dhinaca badda iyo dhinaca beeraha iyo dhinaca webiga waa laba gobol oo ka duwan gobollada kale ee Soomaaliya, waana labada gobol ee ay doonayaan inay soo galaan dhulka hawdka ah ee ku yaalla iyo dhulbeereedka kooxda nabadiidku si ay uga badbaadaan duqaymaha, geedaha hoostoodana ugu dhuntaan. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa goordhow. Gobolka Bari ayaan eegi doonnaa. Cadale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna halkaasi ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo kulamo isdaba jooga oo lagu xoojinayo qorshaha dagaalka natiijadiisa. Dhinaca kale markii aynu eegno, daawadayaal, gobolka Bari, ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa buuraha Caalmiskaad ka wada howlgalkii ugu xoogganaa ee dabargoynta kooxda Daacish oo lagu nadiifinayo. Howlgalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid isdabajooga, qorshuhuna waa in la soo afjaro ee bisha barakaysan markay dhammaato, kadibna ee dabargoynta kooxda iyo nadiifinta ukumaha ay beerteen ciidanku ay u jihaysan doonaan. Qodobkeenna ugu dambeeya, Maraykanka, madaxweyne Trump ayaa waxauu dib u fasaxaa laleeyahay taageerada uu sii jiray ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Sargaal ka tirsan wasaaradda Maraykanka, waa wasaaradda difaaca ee Maraykanka, ayaa xaqiijiyey in maamulka cusub ee madaxweyne Trump dib u fasaxay qarashkii uu ku kaalmay jiray ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo horay ay u bixi jireen kaalmadooda dhaqaale, kadib markii uu joojiyey bilo ka hor madaxweyne Trump. Sargaalkan sare ayaa sheegay in bilaha soo socda, sida bisha lixaad ilaa bisha toddobaad ee bartamaha sanadkan cusub, askarta xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ay heli doonaan dhammaan mushaaraadkii ay horay uga sugayeen dowladda Maraykanka oo ay horay u bixi jirtay, bilihii ay ka maqnaayeenna lagu dari doono. Docda kale, dowladda Maraykanka ayaa horay u taageeri jirtay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyadoo sii jirta askarka waa askarta ama askari kasta oo caadi ah mushaar dhan $300, halka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana ay siiso askarta ciidanka Danab $200, taasoo ka dhigaysa in askariga Danab uu qaato bishii mushaar gaaraya $500 oo uu ka kala helo Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Muddadii uu xilka hayay madaxweyne Donald Trump wuxuu joojiyey bixinta mushaarka uu sii jiray ciidanka Danab 2 bilood kadib markii dib uu u fasaxay qarashkii uu horay u bixi jiray. Sidaas bilaha soo socda askarta Danab waxay heli doonaan mushaarka ay ka sugayeen dowladda Maraykanka. Dhanka kale, kadib markii uu Maraykanku joojiyey bixinta taageerada dhaqaale ee ciidamada komandooska Danab oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud askarta Danab ugu daray lacag dhan 200, taas oo micno ahaan bishii Febraayo ay askartu qaateen $400 oo ay bixisay dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidanka gaarka ee Danab ee lagu magacaabo ama ciidamada Danab ee gaarka ah ee lagu magacaabo Special Force ayaa waxay sidoodii hore u qaataan mushaarka ay ka heli jireen dowladda Maraykanka, taasoo askar kasta oo ka mida ay qaataan lacag dhan $700 oo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay siiso. Maadaama hadda la fasaxay taageerada dhaqaale Maraykanka uu sii jiray ciidamada komandooska Danab, ayna si rasmiya loo ogeyn ilaa iyo haatan kaalmada madaxweyne Xasan uu markaasi ku taageeri doono. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn qaybtan oo aynu ku soo gabagabeynayno. La joog Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo macluumaad maangala ayaan kula wadaagi doonaa haddii Alla qadaro in nala joogo.